Inta aad haysato waxaad haysataa waa hadiyad qaaliya. Qofka ku jecel inta aad haysato waa inaad ilaalisaa, sababtoo ah hal qof oo ku jecel haddii aad aragto oo aad dayacdo, maalinku kaa tago ayaad dareemi doontaa booska uu kuugu jiray. Haddii aad hal qof oo ku jecel aad haysato oo dayacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena Dugsiyo Official, waxaad leenahay soo dhawaada dhammaantiin. Waa la isu xiisay. Maxaa la yidhi? Baryaan kala maqnayno wanidin buseele, bulshayahay ma nabadiba? Alxamdulilah, waa nabad qabnaa, waynana caafimaad qabnaa. Muddaaynu kala maqnayn. Kolba intaan waxoogaa idinla yar joogan haddana idinka tegayaayo aan muddo kale idinka maqnaadaa. Markaas alxamdulilah, waa iska kule waa iska garanaysaan howlaha adduunyada iska fara badan oo waqtigu iska yaraanaya, waqtigaaba iska yar loo helayo in maxay ahayd tooley aan halka soo fadhiisto. Markaas adu muddo badan kadib hortiina waa fadhiyaa maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aada iyo aad baa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena Dugsiyo Official. Haddii aad hore noola joogtay, videogan share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, sariska subscribe noo soo saar. Xataa intii laydinka maqnaa oo lasoo carabkii baa soo yaraa adkaaday moogti. Waa tahay, maanta maxaynu ka hadlaynaa? Hadda ka hor qisaan idiin soo daayey, qisadii tan waa qisadii jacaylkayga oo qeybteedii koobaad idiin soo daayay. Qeybteedii labaadna waqtigu naga yara mashquuliya, maadaamanu sidhi fadhigaad halkan inta soo fadhido una dadka uga sheekeyn si ka yara bedelo, video yaro qurux badan oo la daawan karaa dadka usoo samaysid. Waqtigii baa igu yara adkaaday. Maxay ahayd tolay, hadda daraatii koreysa baan islahaa aad soo dhamaysid hawsheeda, haddana waa tii iska yara qalalaa soo Hargeysa ka dhacay. Horta halkan waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan intii ku dhimatay mudaharaadkii, maxay ahayd tooley, ka dhacay Hargeysa. Dad intii ka baxday waxaan Ilaahay u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Intii ay ka dhinteenna Ilaahay samariya imaan ha ka siiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana ha inoo siiyo. Bulshadeenana Ilaahay xaqa ha garan siiyo. Intaas keliya ayaan kaga baxayaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa video baryahan iyo baryahanba social media, weliba aaladda TikToka haystay oo maxay ahayd tooley maalmahanba haystay. Waxa weeyaan odaygii isaga oo 30 sano jacayl dartii u waashay oo 30 sano waalnaa. Kole waa iska dareemaysaan. Waxa weeyaan waa markii koowaad aynu aragno Cilmi Boodhari marka laga imaado oo jacayl dartii u dhintay, inkastoo tiisuna ay qornayd. Waa markii koowaad ee aynu aragno qof kale oo jacayl dartii u waasha. Anaa islahaa isxilqaamo jacayl darteed u dhimatidi oo laygaga horreeyay, laakiin intaasina waa kaftan. Kolley waada wada videoga dadkiina badankiina waa aragteen. Intii aan aragna, haddii dee markaad aragtaan waa damqanaysaan waana dareemaysaan. Kulle qofkii jacayl soo maray wuu dareemayaa, kii aan soo marinse loo sheegi maayo.
Waxaan horka kaa jirin afka lagama sheego, afeeftu horreysiya adkaysimo dambeeta mid lagu itaala. Afka baadsi hadaaliya aharwuu ka weynaa jacaylkana booriya axdigayna dhigaani meeloleheni.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo, qiimad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay.
Halkan baan idiin soo dhigi doonaa.
Run ahaantii, wallaahi, indhihiisa alaankaa 30-ka sano kasoo wareegeen, indhihiisa marka aad aragto waxa aad ka dareemaysaa xanuun badan baad ka dareemaysaa. Qofka bani aadankaana adduunka waxa ugu xun qofka la khiyaameeyo. Adduunka waxa ugu xun qofka la khiyaameeyo. Maanta wax kasta waad kasoo kabanaysaa, wax kasta waad kasoo kabanaysaa, laakiin shayga aan la ilaabin ee aan noloshaada ka bixin waa khiyaamada. Waxaa jira dhowr qisooyin oo qisadan ku dhadhow oo la iisoo gudbiyey oo aanan weli waqti u helin inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan sameyn doonaa insha Allah, maadaama intii aan video aan soo duubi lahaa ay igu yara adkaanayso mararka qaar, waxaan sameyn doonaa, iniin sameyn doonaa barnaamij TikToka oo waxaa la iisoo gudbiyaa qisooyinka ila tale la idhaahdo, sababtoo ah mararka qaar qofku dhiiranaan buu ka qaadaa bulshada taladeeda, oo maanta markaad keligaa aad ku cabursan tahay meel oo ay arrintu keli kugu tahay, iyo marka lagula qabo ee lagula ogyahay ee lagula talinayo ee dee dadku niyadda ay kuu dejinayaan, waxba xataa iyana ku arkinbe ee niyadda lagu dejinayo, horta isku mid maaha. Way kala gadisanta, way kala xanuun dhowdahay, yacni xanuunkiiba kaa yara yaraanay, kaa khafiifaya. Marka waxaan damacnay inaan insha Allah barnaamij aan soo saarno wiigiiba hal habeena, aan waqtiga iska soo jaro, aan TikToka waqti kula qaadano dadka jacaylku hayo. Dadka qaar baa aan jacaylka aaminsanayn oo ku odhanaya jacaylku waa xiisa, jacaylku waa sidan, jacayl. Baryahana Soomaalidu jacaylka xaraabay ka dhigteen, laakiin wallaahi jacaylku waa wax jira, waana xanuun. Jacaylku aada u weyn oo waxaa la idhaahdaa, inta badan waxaa la idhahdaa qofka wax jecel uu sixran yahay bay Soomaalideenu idhahdaan, laakiin hal mid baanay ogeyn: jacaylka iyo sixirku inay isu eegyihiin. Waxaa jira waqtiyada qaar qofka aad jeceshahay oo keliya inaad u hogaansanaato, oo aan kaa ahayn doqonnimo, balse laakiin jacaylka ku haya ayaa damiirka kaa dilaya. Waxaa jira waqtiyada qaar qofka is idhaahdo wax ka sheeg qofka aad jeceshahay inaad ka fogaato ood ka dheeraato dadka, aad ka fogaato oo aad istiraahdo qofkaas qofkaaga wax ka sheegaya, ka fogow. Wallaahi way jirtaa waqtiyada qaar inaad istiraahdo inaad bulshada ka dhex baxdo, yacni si aan waxba lagaaga su-aalin, si aan waxba laguu weydiinin, inaad bulshada aad ka dhex baxdo si aan qofkaaga aan lagula wadaagin hadaladiisa dartii. Markaas inagu adaynu Soomaali nahay, way yartahay inta jacaylka saxdii uu ku dhaco, way yartahay. Waxa kale waa iska adu wax iska dhadho weeyaan. Imika sida ninkaasoo kale u waashay maanta 30-ka sano, 30 sano jacayl u waalnaa, oo maxay ahayd tolay maanta heerkaa taagan alaankaa, isagoo oo 30 sano ay kasoo wareegan, haddana indhihiisa markaad aragto aad ka dareemayso xanuun aada u fara badan inuu dareemayo qofkaas. Waxaa jira qiso kaloon idiin hayo oo iyadana aan idiin soo duubi doono, iyadoo fuul ah. Wiil gabadh oo jeclaa darteed u waashay oo inta laga guursaday la xidhxidhay. Kabacdeen markii la xidhxidhay kadib, gabadhii inta lasoo furay, laba caruur iyadoo leh, uu dib u guursado, caadi noqday. Qisadana insha Allah iyadoo dhammaysa baa idiin soo gudbin doonaa. Qisadan aan qaybteeda koobaad idiin soo daayana, insha Allah qaybteeda labaad hadda dhow baan idiin soo duubi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idin leeyahay, jacaylku waa waxa aynu ku noolnahay. Waa hadba saad u isticmaasho. Haddaad si xun isticmaashana oo xumaanaya, haddaad si wanaagsan isticmaashana wanaagsanaanaya. Waxaan kula talinayaa qof kasta oo la jecel yahay, qofka ku jecel inta aad haysato waxaad haysataa waa hadiyad qaaliya. Qofka ku jecel inta aad haysato waa inaad ilaalisaa, sababtoo ah hal qof oo ku jecel haddii aad aragto oo aad dayacdo, maalinku kaa tago ayaad dareemi doontaa booska uu kugu jiray. Haddii aad hal qof oo ku jecel aad haysato oo dayacdo, qof dambe ku jecel kuma soo marayo. Marka dhammaantiin asxaabta qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay ha lays ilaashado, quluubta ha istareento. Maxay ahayd tooley? Hal midoo kalena waa idinku darayaa.
Qofka aad sida dhabta ah u jeceshahay, si kastuu kaaga fogaado ama si kastuu kaaga dheeryahay ama si kastuu isugu xumaataan, jacaylka dhabtii maaha mid weligii iyo allihii go-a ama dhammaada maaha. Haddii xataa qofka aad noloshu idinkala fogeyso, waxaad ogaataa qofkaa jacaylkiisu waa kii jira uun oo aad jeceshahay, aad qalbiga kala soconayso, aad maxay ahayd hooley, haddii aad wax ku dhacaan aad u murugoonayso, aad dareemayso, aad mar walba hadalkiisa jeceshahay, mar walba farxadiisa jeceshahay, mar walba wanaagiisa jeceshahay. Marka anytime waxaan dan leeyahay uun muhiimaddu waxay tahay qalbiyada aad dhaawacayno, dareenka ka dilayno, maalinka yowmalqiyaama waa layna weydiinayaa. Hala joojiyo, hala joojiyo qalbiyada la dhaawacayo. Soomaali Maxamed, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaad ilay tan iyo inta ku kulmi doono videoga xiga. I love you, waan jeclahay dhammaantiina. Aniga laftarkayga idinka waa idin jeclahay. Qalbiga ha iga dhaawicina, videogan like gareeya oo like-ta iigu dadaala. Haddaad nagu cusubtana subscribe saar.